Salaam, soo dhawaada. Maanta muuqaal kaloo cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa alaab jirka nadiif ka dhigayso, dhala ka dhigayso, jirkaaga dhan isku wada ekeysiinayso, ku dhalaalinayso, maasha Allah. Maanta idinkaga faa'iideynayaa, soo dhawaada muuqaalka, la gareeya, share gareeya. Scrubkan jirka iyo wejiga waa lasla isticmaali karaa, wax dhiba haba yaraatee uma keenayo. Waxa dhanna wuu isku wada ekeysiinayaa, madmadowga, haarta, waxa dhan nadiif ayuu kaaga dhigayaa wejigaaga iyo jirkaaga, maasha Allah. Waad ka wada heli doontaan muuqaalkan. Waxaa waaye hadduu idin soo gaaro, like hala dhaafina, waad mahadsantihiin. Xataa haddii aad aroos gali rabto, sidoo kale umul haddaa kasoo baxday, wuu ku anfacayaa jirkaaga. Waxaan ku dhahay liisha ayuu kaaga dhigayaa, macaan kaaliska aragaan ku dhahay. Waxyaro simple aan ka sameeyey meeshan. Waxaan isku soo qasay huruud iyo caano booro. Waa huruud iyo caano boora isku soo dardaray. Kabacdi birtaasaan dabka soo saartay, waan kusoo shubay. Qiyaasteeda waa okay, intaa hadda waa ka yareysan kartaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa dilka suudani. Dilka suudani asagana waxaa huruud iyo waxyaabo kale isku jirjiro oo sir ah. 2 qaado ayaa uga soo darsaday asagana. Kabacdi intaan ayaa rabaa inaan isku huuriyo, dabkaan u shidayaa. Kadib adiga 5 daqiiqo kadib saan u huraayo, waa ujeedin. Waxaan rabaa inuu kalarkooda bedelmo, just inay isdhexgalaan, maasha Allah. Alaabtan waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Inta isticmaasho way isticmaasho, intaan garanayn ha samaysato. Jirkaaga wixii wasaq ku jirtay dhan way ka saareysaa, ma garateen? Labadii shay markaa hadda isku huuriyey, kalarkooda waa ujeediin, marba markii kasii dambe wuu isbedelayaa. Sidaasaa rabaa. Markaa hadda dabka waa kasii daminayaa, waa yaraa qaboojinayaa, insha Allah. Dhaladan ayaa ku keydsadaa waxyaabaha jirka lagu dhaqdo. Dhaladaas ama dhala midaa heli karta ama caag ayaa diyaarsanaysaa. Kulli inta kuma soo wada shubaayay, ilaa 4 qaado camala uga soo darsa, inta uga soo shubanaya. Inta kalena waxaa waaye caaga ku shubanaya, meelaa dhiganaya, markii aa u baahdo unbaa qasanaya. Kaas waxaa waaye shumburo, asagane shumburo waay, waa garanaysiin soo maaha? Okay, kabacdi waxaa kaloon kusoo daray gaxwa ama kafey, saa u taqaaniinbo. Gaxwada midda caadiga ee waa Nescafeka. Kadib waxaa kusoo darsaday plain yogurt. Plain yogurtka asagana maasha Allah aad buu u wacan yahay. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa body wash. Body wash waxaa ka wadaa shaambada jirka lagu dhaqdo ama midda cusbada haddii ay kuu taalo waa kusoo darsanaysaa. Any scrub oo jirka lagu dhaqdo haddii ay haysid, alaabtan waa kusoo dareysaa. Aad iyo aad iskugu macaanaanayan markaa ku dartid. Hadhowda jirkaaga maasha Allah xumbo fiican ay ka kicinayaan, nadiif ay kaaga sii dhigaan, carafna way ka dhigayaan. Alaabta keligeeda way qurxan tahay in la marsado.
Laakiin wax yar oo carfis in lagu daraa way wanaagsan tahay. Kan aan kusoo daray wuxuu ka samaysan yahay body washkan ama kan ugu dambeeya jaalaha hadda aan kusoo daray, wejiga ayaa marsadaabo, yogurt wax buu ka samaysan yahay. Marka waa kaasa, adiga ayuu scrub ku darsanaysaa oo jirka.
Dhaqatid. Kan waxaa waaye castor oil. Castor oilkana wuu fiican yahay. Alaabta jirka markaa ku dhaqanaysa waa inay difin yar lahaataa. Qaleel zaaid haday tahay, hadhow jirkii qaleel kasii dhigaysaa.
Qurxoono waxaa loo baahan inay difin lahaa ay leedahay. Maasha Allah, jirka markaa ku dhaqato xataa jirkaaga uu qarqarxayno, maasha Allah, uu yahay, yani uu iska nuuraa isagoo hadda saliid marin ama moisturizer aan marin, inuu iska nuuraa, ma garatay? Marka wax walba oo jirkaaga aad ku dhaqanayso waa muhiim inaad maxay ku dartaa waxyaabahaas oo kale.
Saliid ha noqoto, serumta ha noqoto. Alaabtan saa horeen kugu sheegaba, jirka keli ma aha, wejigana waa marsanaysaa. Markaa qabaysanaysid horta jirka ayaa marinaysaa. Markaa marisid waa isku qoorta ilaa lugaha ayaad marinaysaa. Waxaa u qaadanaysaa gloveskii gacmaha, waa ku rugaysaa. Markaa ku rugti kadib, markaa iska dhaqi rabtid, daqiiqada ugu dambeysa ayaa wejiga waxaa waaye ku dhoobanaysaa alaabtan. Kadib waxaa waaye biyaha sii raacinaysaa, wax dhib kuuma keenaysa. Wejigaagana smooth sida shaamba camal ugu dhaqaysaa. Yacni ha ku xoqxoqin, laakiin just ku scrub garee, ma garatay?
Waxaa waaye in kugu filan unbaa samaysanaysa, laakiin mar walba lama samayn karo. Tan kalena alaabtan mar walba laguma dhaqdo jirka, okay? Gabdho, wax fahna, isbuucii hal mar bis lagu dhaqdaa ama saddex jeer, sorry, laba jeer, okay? Haddii aad tahay gabar active, laba jeer ayaa ku
Haddii aad tahay hooyo sideeda camalna, waxaa waaye jimcadii hal mar waxaa waaye alaabtan jirka kusoo ruganaysaa. Been idima sheegaya, maalin kasta scrubkan oo kale intaa qaso jirka ma marin karo, howlaha kalaa ka badan. Marka insha Allah gabdhaha oo waqti haayaan laba mar way ku dhaqan karaan. Mar walbana waxaa waaye jirka waxyaabahan oo kale wuu u fiican yahay. Soo tijaabiyaa idin leeyahay. Wixii kaasoo haro meel ayaad iska dhiganaysaa, frinjeerkaa gashanaysaa. Haddii aad rabtid 4 beri, 5 beri kugu ooleysaa, wax dhiba ma jiro. Waa kaasaya alaabtan. Markaa kusoo qabeysatid maxaa isticmaaleysaa waaye? Next waxaa isticmaaleysaa kareenkan. Kareenkan ugu dambeeya.